Tusaale ahaan, hay-ad ayaad u shaqaynaysaa ama shirkad ayaad u shaqaynaysaa ama mu'asasaad u shaqaynaysaa. Booskaaga mar walba wuu ku imaanahay, maxaa cusub? Yani wax cusub ayuu kaa fidanayaa. Maxaad cusubood haysaa soo kordhinaysaa? Siba dadka shirkadaha iska leh, shaqaalahooda way kulmaan, way kulmiyaan, way la fadhiistaan. Shaqaalahaasi markaa waxay ka xog wareystaan wixii markaasi qof walba madaxiisa ka guuxaya meesha lagu soo kordhin karo. Waa wax aad iyo aadna u wanaagsan waayo. Dabcan waxaa laga yaabaa qaarkiin inay shirkada leeyihiin, qaarkiin inay ku fekerayaan shirkada inay yeeshaan, laakiinse waxaad ogaanaysaan, haddii aad doonaysid shirkadaada inay najaxdo, shaqaalaha shirkadaada la fariiso, la sheekayso, wax cusub hadday hayaan ka dhegayso, noodgarayso, isticmaal. Sababtoo waxaa laga yaabaa dadkaasi shaqaalaha ah dhexdooda inay ku jiraan dad xambaarsan afkaaro cusub iyo ikhtiraac ii sheegay maxay tahay wax ku ool ah. Laakiinse hadda that's why maxay tahay maarta u fiirso, wa amruhum shuuraa baynahum. Maxaa loo yidhi? Soo aayad Qur'aan maaha? Maxaa loo yidhi marka shuuro markii la sameynaayo hawsha maxay tahay? Dadka markii aaraadooda la dhegaysanaayo oo la talagelinaayo, waxaa laga yaabaa afkaaro qurux badan oo wanaagsan inay qof ka soo burqato afkiisa ama gudihiisa ka soo burqato, li'annoo dadka isku caqli ma aha, isku garaad ma aha, isku level ma aha dhanka fekerka. Saas darteed way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa adiga fekerkaaga ama afkaarahaagu inay xadidan yihiin, laakiin qof kale oo meesha jooga waxaa laga yaabaa afkaarihiisa inay kuwaaga ka wanaagsan yihiin kana heer sareeyaan. Marka saas darteeda shuurada maxay ahayd maarata noogu iftiimiyey oo wax walboo samaynaysaan, ama shirkad ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaane, dadka kula shaqaynaya ama dadkaas la shaqaynaysaan inaad dhegaysataan. Laakiinse inta badan markii la fiiriyo mu'asasooyinka jira ama hay-adaha jira ama shirkadaha jira, ii sheeg, laba qofooda go'aan soo gaaraya, inta kalena waa fulin. Shirkadaas hor ma u marayso. Meeshii 90-kii ay taagneed 2000 taagnaanaysaa, absolutely. Haddana dhaqamada kale annaga aan leenahay waxaa ka mid ah oo aan maxay maarta horumar iyo horukac iyo kobac midna aan soo siyaadinaynin. Ii sheegayeen go'aana lasoo qof soo gaaraya ama labaa soo gaaraysa, go'aankaas meelaa lasoo dhigtay, dadkia loo soo bandhigaya, marka talaa la gelinaya. Marka go'aankii hore ay usoo qaateen waxay ka dhigayaan inay tala gelinayaan. Marka dadkaa maanta dhan waxay sheegayaan lama qaadanayo, marka kooda unbay ku soconayaan. Taasna waxay keenaysaa dibdhacay keenaysaa, horusocod dhan ma imaanayso meesha. Taana ka feejignaada.